Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Juun oo 11 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah aas muran fara badan dhaliyey oo maanta markaasi ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Aaskan oo uu ka qayb galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markaa shacabka reer Somaliland qeybo kamid ay ka hor imaadeen. Aaskan waxaa loo sameeyey markaa marxuum hore uga tirsanaa golihii kacaanka ee dowladii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, waxaana uu ka mid ahaa 25-kii xubnood ee ugu sarreeyey dowladdaasi kacaanka ah ee Soomaaliya. Haddaba warbaahinta dowladda ee Somaliland ayaa lagu daabacay markaa inuu guud ahaan marxuumku ka tirsanaa 25-kii xubnood ee ugu sarreeyey dowladdii kacaanka ahayd, waxaana dad badan markaasi ay aada uga hor imaadeen, islamarkaana su-aal iska weydiiyeen in dowladda Somaliland ay markaasi soo qaado guud ahaan magaca dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, iyadoo shacabka reer Somaliland la ogyahay dhibaatooyin waaweyn oo loo geystay shacabka reer Somaliland. In maanta warbaahintii dowladda Somaliland lagu daabaco markaa marxuum ka tirsanaa 25-kii xubnood ee ugu sarreeyay dowladdii kacaanka in magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameynayo, oo ka qaybgalitaanka Madaxweyne Biixi waxa uu ka dhigan yahay markaasi in aas qaran loo sameynayo marxuumkaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta markaasi ka dambeysa in Somaliland ay u sameyso markaa aaskaasi ballaadhan guud ahaanba marxuumkaasi ka tirsanaa dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya, iyadoo la ogyahay guud ahaanba in haatan nin markaa ama qof u shaqeynaya dowladda Soomaaliya inuuna tegi karaynin magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo guud ahaanba Somalilandba inuusan markaa tegi karaynin qof dowladda Soomaaliya u shaqeeya. In guud ahaan markaasi dowladdan haatan jirtaana waxay hore markaasi u sheegtay in guud ahaanba ay ka xun tahay dhibaatooyinkii loo geystay markaa gobolada waqooyi, waa siday hadalka u dhigeen ee Somaliland. Haddaba arrimahaasi kala duwan ayaa markaasi aan dul istaagi doonaa oo aan eegi doonaa, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo hore u ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee markaasi dowladdii federaalka ahayd, oo u muuqday inuu qirtay guud ahaanba in Somaliland laga kiciyey xasilooni darro siyaasadeed iyo weliba mid amniba, inay markaasi dowladda Soomaaliya guud ahaanba ay qeyb ka ahayd arrinkaasi, in Somaliland gudaheeda markaa laga abuuro khalkhal amni oo gobolada qaar markaasi dagaalo ay ka dhacaan, oo gobolka Sool uu ka mid yahay. Sidoo kale jabhad hubaysan ay markaasi gasho qeybo kamid ah Somaliland oo buuraha Gacan Libaax ay galeen jabhad, islamarkaana lagu furo buuq siyaasadeed oo mid amni isku bedeli lahaa gobolka Awdal. Arrimahaas oo dhan ayaa la tilmaamay ama guud ahaanba Axmed Macalin Fiqi u muuqday in waqtigii uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya inay dowladdiisu ama xukunkiisu uu ka shaqeynayay, waa xukunka wasaaradda arrimaha gudaha ee hore. Guud ahaan waxaan eegi doonaa haddaba arrintaas siday uga shaqeynayeen iyo weliba qaabka ay wax u dhaceen. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenkii wadanka Malawi, oo barnaamijkeenii hore aan ku sheegnay in lala ayay ilaa iyo guud ahaan maalnimadii Isniinta, in isaga iyo sagaal sarkaal oo markaasi la socday inay ku dhinteen diyaarad helicopter ah oo ay wateen oo burburtay, islamarkaana qofna uusan ka badbaadin. Waxaana uu noqonayaa markaasi shilkan diyaaradeed markaasi shilal diyaaradeed oo sanadkan gudihiisa ay madax iyo mas-uuliyiin aada u badani ku dhinteen, oo inta la xasuusto uu ugu wen yahay madaxweynihii wadanka Iiraan oo bil ka hor markaasi wadanka ku geeriyooday shil diyaaradeed. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ka dhacay aas qaran oo loo sameeyey mid ka mid ah guud ahaan 25-kii xubnood ee ugu sarreeyey golaha kacaanka ee dowladdii Soomaaliya. Waa sida lagu daabacay ama qoraalka lagu daabacay warbaahinta Somaliland, gaar ahaana markaasi warbaahinta madaxtooyada Somaliland oo guud ahaanba hadalkaasi lagu daabacay sida markaa ay qorayaan. Haddaba marxuumkan oo lagu magacaabi jiray markaasi marxuum Axmed Xasan Muuse ayaa waxaa guud ahaanba la tilmaamay inuu ka tirsanaa guud ahaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay aaskaasi loo sameeyey marxuumkaasi iyo weliba labada guddoomiye ee baarlamaanka Somaliland, guurtida iyo wakiilada, ayaa halkaasi ku sugnaa oo iyaguna kala qayb galay. Balse qaar ka mid a shacabka reer Somaliland ayaa dood ka keenay guud ahaanba marxuumkaasi geeriyooday ee guud ahaan maanta aaskiisa laga sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana warbaahinta Somaliland lagu daabacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Axmed Xasan Muuse oo kamid ah saraakiishii sarsare ee xilalka kala duwan kasoo qabtay dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee burburtay, oo ku geeriyooday dalka Mareykanka, maantana la keenay caasimadda Hargeysa iyadoo la aasay.
Iyadoo lagu aasay markaasi xabaalaha Haleya. Waxaana madaxweynaha qaranka kala qayb galay aaska qaran gudoomiyaha golaha guurtida iyo gudoomiyaha golaha wakiilada, taasi oo markaa ay shacabka Somaliland aada uga xanaaqeen, aadna looga cadhooday, ayna aada uga falceliyeen. Waxaana qaar ka mid dad ka falceliyey markaasi ay tilmaameen inay nasiib darro weyn tahay in markaasi dhowr iyo 30 sannadood kadib lagu daabacayo markaa warbaahinta dowladda nin xil ka soo qabtay dowladdii Soomaaliya ama markaasi ahaaba saraakiishii ugu sarreysay ee go-aaminayay taladana ku lahaa guud ahaan weeraradii ka dhacay Somaliland, in maanta lagu aaso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inay tahay mid aanan la aqbali karin oo Somaliland meel xun u jiidi karaya. Waa sida qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland ee ka aragti dhiibtay ay hadalka u dhigeen. Marxuumkan ayaa waxa uu ka mid ahaa haddaba guud ahaan 25kii xubnood ee ugu sarreeyey dowladdaasi kacaanka ah ee Soomaaliya. Kadibna xilal kala duwan ma uusan qabanin oo waxa uu ku noolaa wadanka Mareykanka, halkaasi oo guud ahaan la tilmaamay inuu markii dambe ku geeriyooday. Dhinaca kale haddii aan eegno, wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, haatan ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay wixii ka dhacay Jabuuti iyo weliba sababta Somaliland ay guud ahaan uga baxday heshiiskii ay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaase uu qirtay ama guud ahaanba u muuqatay hadalkiisa inuu u dhigayay in madaxweyne Biixi culays badan oo saarnaa ah oo markaasi dowladda Soomaaliyana ay ku faraxsanayd oo markaasi ay dooneysayba in culayskaasi iyo cadaadiskaasi lagu sii badiyo si uu usoo dabco oo guud ahaan ay Somaliland uga soo tanaasuso markaasi arrintii ay ku adkayd ay ahayd gooni isutaagga. Waxaana taasi laga dareemi karayay in Axmed Macalin Fiqi uu hadalka u dhigay in Somaliland oo kala burbursan, colaado ay ka jiraan, kala qaybsanaan siyaasadeed aada u ballaadhan ay jirto, islamarkaana culays siyaasadeed aada u ballaadhan uu saaran yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inay markaa shirkaasi ugu waceen oo Jabuuti ay ugu yeedheen, taasi oo xitaa ay markaasi u ballan qaadeen in laga caawin doono oo lacago markaasi halkaa lagu qaybsanayo oo Somaliland la siin doono lacagihii laga xanibay ee yaalay magaalada Muqdisho. Waana sababtii ugu weyneed markaasi ee Somaliland ay halkaasi u tagtay oo ahayd in lacagahaasi ka xaniban ay kasoo fasaxdaan oo markaas Soomaaliya ay ka helaan, islamarkaana ay Somaliland danaheeda qabsato. Arrinkaas ayaa la markaasi inuu ahaa kii ugu weynaa ee halkaasi Somaliland ay u tagtay. Balse sidoo kale waxa ay Somaliland ogeyd oo maanka ku haysay in Soomaaliya haatan mas-uuliyiinta jooga halkaasi ku kulmaya inay marnaba aynan odhanaynin waxaan fasaxnay Somaliland, islamarkaana aqoonsi ayaan siinay inay Somaliland tahay wadan naga madax bannaan oo naga go-ay. Marnaba waa la ogyahay taasi inaynan dhacaynin oo markaasi Soomaaliya madaxdeeda aynay odhanaynin sidaasi. Waxaa haatan soo baxay xooga tilmaamaya arrimahaasi in Somaliland arrinka ugu weyn halkaasi u tagtay inuu ahaa in ay guud ahaanba lacagahaasi xanibnaana soo qaataan, culayska siyaasadeed ee Somaliland iyo midka amniga saaranna markaa arrimahaas ay iskaga fardaamiyaan ama iskaga xaliyaan. Culayskana waa mid markaasi laga soo abaabulay ama laga soo sameeyey magaalada Muqdisho, ama dowladdii taa ka horreysay ha soo sameyso ama tii markaasi xilka qabsatay ee Axmed Macalin Fiqina wasaaradda arrimaha gudaha u dhiibatay ha ahaatee. Waxaana uu sheegay in guud ahaan raggii buurta galay ee jabhaddii Gacan Libaaxiyay, sidoo kale dagaalka gobolka Sool iyo colaadda markaasi laga aasaasayay ama laga afuufayay gobolka Awdalba, in arrimahaas oo dhanba dowladda Soomaaliya ay ku faraxsanayd oo ay markaasi dooneysay in Somaliland la saaro culays, islamarkaana lagu furo amni darro, maadaama Somaliland ay ku eedeynayaan ama uu Axmed Macalin Fiqi ku eedeeyeyba in shabaabka ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya ay Somaliland fangareynayso ama markaasi ay lug ku leedahay. Waxaana Axmed Macalin Fiqi uu arkayaa markaasi in Somaliland ay guud ahaanba ay lug ku leedahay shabaabka ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, waana sababta ay u muuqato in uu xilligan markaasi colaada faraha badan ugu qabo Axmed Macalin Fiqi Somaliland. Axmed Macalin Fiqi waxa uu yahay markaasi nin aada iyo aad markaasi u neceb oo uga soo horjeeda Somaliland, islamarkaana fagaaro walba oo uu istaago markaasi jecel in Somaliland uu xagxagto ama markaasi uu guud ahaanba markaa ku dabalumo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.